Mar kale waacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee dunida. Imikana waxaana soo gaarahaya warbixino sheegahaya in hawada dib looga celiyey duulimaad ka duulay magaalada Muqdisho oo siday xildhibaano federaalka ku matala maamul goboleedka Puntland. Sidoo kaleeto waxaa la sheegahayaa in ay haatan gaadheen maamul goboleedka Jubbaland xildhibaanadoodii, kadib markay maamuladaasi ay u yeedheen xildhibaanadii dowladda federaalka ee labada aqal ku matalahayay. Ilka Case ayaa ila jooga, islamarkaasina xogtaasi si dhow oo la socday. Ilka Case, xaguu wax marahayaa? Khilaaf ayaa ka jiray saan la soconay labada dowlad goboleed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kadib si wax u dhacay, maxay isa sababsadeen xildhibaanada dib loo celiyey?
Waa mahadsan tahay Haashim. Daawadayaashan waan salaamaynaa, Ramadaan mubaarak baan leenahay. Sidaad loo socotaba, xaaladda Soomaaliya marxalad xasaasi ah ayay maraysaa, marxalad laysku fahmi layahay oo laysla meel dhigi waayo, wadahadallo la isugu yimaaday doorashada Soomaaliya ka dhacaysa iyo nooca ay noqonaysa iyo qaabka loo wajahaya iyo xilliga ay ku dhacaysaba. Sidaad la socoto, sanadkii lasoo dhaafay bishii December Kismaayo waa kii shir uu ka dhacay ay isugu yimaadeen xubnaha golaha mustaqbalka, warmurtiyeedna waa ka soo saareen. Warmurtiyeedkaasi dabcan waxa uu dhigayay in madaxweyne Xasan uu gogol dhigay, gogoshaas uu dhigi waayena Puntland iyo Jubbaland ay gudagalayaan in ay soo xulaan xildhibaanadii labada maamul ku matalayay ee dowladda federaalka. Marka taa iyadoo ka duwanta, dowladda federaalka waa kii soo saartay warqad casuumaadaha oo golaha mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland ee Muqdisho lagu casuumay. Muqdisho dabcan inkasta oo diyaarad ciidan ilaalo u ahaa madaxda Jubbaland iyo Puntland mar laga celiyey 1dii bishii February, haddana wadahadallo beesha caalamkuna ay qayb ka ahayd, ugu dambeyn hawshii waa la xaliyey oo ciidankoodii hubkoodiina waa la tageen, Muqdishona waa tageen. Waa kii markii ugu dambeysana Villa Soomaaliya kulanka uu ka furmay, inkastoo ka hor ay jireen dhacdooyin loo arkayey in dowladda federaalka xaggeeda ay qaaday oo wadahadalkaasi lagu khalkhalgelinayay, laakiin tanaasul iyo dulqaad iyo maaragtay marka qaarkood wadahadallo iyo kala dabqaadid ay sababtay in xiisada hoos loo maaragtay loo dhigo. Markii ugu dambeysana Villa Soomaaliya waa kii shirkii uu ka furmay. Laba mar baana kulan wadajir ah la isugu tegay. Labadii marbana golaha mustaqbalkuna iyagu ajenda wateen, xagga federaalka madaxweyne Xasan hogaaminaya ajenda wateen, waa la isku fahmi waayey, waa loo kala tegay. Markii la tegayna kala tegayna, madaxweynihii Jubbaland waa baxay, madaxweynihii Puntland iyo xubnihii golaha kale, golaha samata bixinta oo Muqdisho jooga ayaa Muqdisho ku haray. Daraadna waa kuwii shirweyne magaalada Muqdisho ku qabtay. Shirweynahaasi xubnaha golaha mustaqbalka, xildhibaanadan lagu tilmaamo xildhibaanada xorta ee dabcan iyagu diidan qaabka dowladda federaalka ay wax u wado iyo ka doodista qodobo ka mid ah dastuurka ayaa ka qayb galay halkaasi. Marka dhagax tuur baa ka dhacay oo dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan waa la dhagax tuuray, oo mas-uuliyiintii golaha mustaqbalka iyo xildhibaanadii meesha ka hadlayba, madaxweyne Xasan haba ugu horeeye, eedo kala duwan oo maaragtay xaaladda dalka ay maraysa iyo inuu soo sabab u yahay wadahadallada inay burburaan iyo inuu maaragtay wax walba oo soo jeedinaha uu diiday ayaa halkaasi looga jeediyay. Ugu dambeyntiina warmurtiyeed baa la soo saaray. Warmurtiyeedkaasina waxaa lagu sheegay in 15-ka May marka la gaaro, xilligii madaxweyne Xasan la doortay, waana xilliga la filaya sida sharciga ah in madaxweyne kale la doorto, haddii madaxweyne Xasan dib loo dooranay iyo haddii ku kale la dooranayaba. Haddii marka xilligaasi la gaaro oo aan doorasha dhicin oo aan isfaham iyo heshiis la gaarin, in iyagu ay go'aan culus soo saari doonaan. Go'aankaas wuxuu noqon karaa, dadka qaar ay leeyihiin, in parallel, macni doorasho hor socota, daba macna garab socota, haddii dowladda federaalka ay mid qabto inay iyaguna qaban doonaan. Shirkana waxaa ka horreeyey in xubno uu hogaaminaya madaxweyne hore Shariif oo madaxweyne Xasan ay isku qoonda yihiin oo ay beel yihiin oo weliba dee muxuu ahaa ay ehel yihiin, inay qaab tolnimaha ay ugu tageen, sida iyaguba ay sheegeen oo shirkii maadhata ka sheegeen, oo ay macnaha waxay ugu tageenna ay ahayd maadaama rag tole ay yihiin, isaguna madaxweynihii waddanka uu yahay, in usha uu dhulka dhigo oo waxaan laga heshiiyo, sida isaguba shalay markuu mucaaradka ahaa uu dowladdii hore ama ku dhaliin jiray ama uu soo jeedin jiray in doorashada ay noqoto mid heshiis lagu yahay oo uusan qofna isagu shaati isagu iska leeyahay uusan talonin. Iyagu waxay sheegeen in fadhigii iyo kulankii tolnimada ahaa ee madaxweyne Xasan ay ugu tageen in uu ka dhaga adeegay oo uu diiday bay sheegeen.
Ilka Casow, waa tahay, xog faahfaahsan oo fiican baad ka siisay daawadayaasha arrintaasi ayada, laakiinse waktigana ayada ah maxaa kusoo beegay xildhibaanada in loo yeedho, dowladuna sababta ay sor istaaga u samaysay xildhibaanadu in deegaanadoodii laga soo doortay ay dib ugu safraan maxay tahay?
Hashimow, waan usoo socod dabcan, waa su-aal muhiima weeye. Yacni intaa hadda aan ka soo sheekaynay oo ahayd hordhac iyo macluumaad dadka aan ku siinaynay, aan ugu ifinaynay si aan isu qabsino dhacdada maanta iyo wixii horay usoo dhacay. Markii macnihii golihii mustaqbalka ay madaxweyne Xasan ku eedeeyeen inuu jid iyo jahadiid noqday oo wax walba iyo qorshe kasta iyo soo jeedin kasta iyo talo walba loo soo jeediyey iyo xataa tii tolnimada ay madaxweyne Shariif iyo ugu tageen uu diiday. Intaas markay dhacday waa kuwii shirweynaha qabtay hadda aan sheegnay. Shirweynahana waa kuwii ka soo saaray go'aamada culus. Cid walba marka way dareemaysay haddii marka kulamadii Muqdisho ka dhacay ay fashilmeen, madaxweyne Xasanna tanaasul lagu waayay, golaha mustaqbalkana dee ayagu waxa weye wixii ay dhankooda u arkayeen inuu dalkani wanaag u yahay, iyagana xaggooda ay tanaasul laga waayey, in yacni arrinta isbedelayso, weji cusub hawshu ay u gudbayso. Wejigii cusub marka hadda ay bilaabeen golaha mustaqbalku, waana laga dareemaya war-saxaafadeedkii shirkii maalinta Muqdisho ay ku qabteen ay soo saareen in wixii ka dambeeya ay sheegeen ay bilaabayaan wada tashiyo lala yeelanayo dadka dee aqoon-yahanada ah, dadka maaragtay khubarada ah, ururada bulshada rayidka ah, mas-uuliyiinta kala duwan ee dalku ileen waa federaale, maamul goboleedyada ku matala dowladda federaalka ah, madaxda, culimada, si maaragtay bal looga soo tala bixiyo xaaladda maanta ay uu marayo. Tii la filayay marka hadda way dhacday oo madaxda Jubbaland iyo Puntland waxay soo saareen laba war-saxaafadeed ama laba qoraal oo ay ku casuumeen Garowe iyo Kismaayo xildhibaanadii labadaasi maamul ku matalayay dowladda federaalka, waa aqalka sare iyo golaha shacabka. Maanta ayayna ka baxeen oo magaalada Muqdisho, Kismaayona ay xildhibaanadii u baxeen Jubbaland, kuwii Puntlandna ay u baxeen dhinaca Puntland ay u baxeen. Waxaa dhacday marka xildhibaanadii Jubbaland iyagu way tageen oo way ka degeen, laakiin xildhibaanadii Puntland yaa markay muddo hawada kusii jireen amar lagu siiyey diyaaraddii in dib loo soo celiyo xildhibaanadaasi oo Muqdisho lagu soo celiyo. Waxay ahayd macnaha arrin dee si markii loo fiiriyo halis ah in diyaarad dad mas-uuliyiina qaaday ama waxa weeye say dooni ha noqotee dad qaaday oo hawada gashay oo maxaa safar u baxday in dhexda laga soo celiyo, yani wax fudud ma ahan.
Maxaa ku gaaraha kuwa Puntland, kuwa Jubbalandna loo sii daayay, kuwa Puntlandna loo soo celiyay?
Waxay ku kala duwan yihiin Puntland iyo Jubbaland, yani kuwa Jubbaland markii khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland uu bilowday 6dii Oktoobar 2024-kii, madaxweynaha Jubbaland shirkii Muqdisho uu ka soo baxay, intooda badan 99% waxay la dareen iyo la dhinac noqdeen madaxweynaha Jubbaland, oo iyagu Kismaayana marar hore waa tageen, war-saxaafeedana way soo saareen, mar walbana waxay garab taagnaayeen khilaafkii jiray iyo dagaaladii dhacayba ee Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland ba iyagu garab taagnaayeen. Laakiin kuwa Puntland way ka duwanaayeen. Kuwa Puntland in badan oo ka mid ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni way kala tageen, qayb golaha wasiirada ka mid ahayd, qayb iyagu de xildhibaano keliya ahaayeen, laakiin madaxweynaha Puntland way kala tageen.
Taasi marka macnaheedu waxay tahay si rabitaanay kusoo laabteen oo rabitaankeeda kusoo laabteen waa la qanciyey.
Waan soo wadaa. Qayb golaha wasiirada ku jireen, qaybna xildhibaano caadi ahayn, laakiin madaxweynaha Puntland way kala duwanaayeen. Madaxweyne Xasanna waxyaabo qaar oo uu tallaabooyin ah oo uu qaadayay way kula socdeen. Laakiin wadahadaladii hadda u dambeeyey ee madaxda Jubbaland iyo Puntland ay magaalada Muqdisho ay tageen, kulamo ayaa dhex maray xildhibaanadii Puntland iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. In badan oo ka mid ahaa way heshiiyeen, wixii hore usoo u dhacayna xalidhale baa laga soo qaaday, isfaham buuxa ayaana laga gaaray khilaafaadkii u dhexeeyey madaxweyne Siciid iyo xildhibaanadii Puntland ku matalayay ee dowladda federaalka ee labada aqal. Taasa marka waxay keentay in tiradii ugu cuslayd ama ugu badnayd ee xildhibaanadii Puntland oo awal hore madaxweyne Siciid ay kala arrin duwanaayeen, Villa Soomaaliyana ay u arkaysay in ayaga ay macnaa ay u yihiin wax ay ku quuqin karaan ama kula dagaalami karaan madaxweynaha Puntland, hadda ay ka goosteen oo garabkeeda ay ka baxeen. Xubno wasiirada xitaa waxa weeye xagga Puntland iska xaadiriyey oo madaxweyne Xasan sida la sheegay uu isku dayay inuu maaragtay ku qanciyo inaysan garabkiisa ka bixin, laakiin ugu dambeyn heshiis iyaga iyo madaxweyne Siciid ay gaareen kadib xagga ay ka degeen. Maanta tan marka Villa Soomaaliya culeys bay u aragtay, yacni kuwa Jubbaland awal horeba Mayna ishaynin.
Way maqnaayeen.
Awal horena Kismaayo way tegi jireen, Jubbaland la dhinac bay ahayn. Laakiin tan marka Puntland, maadaama Puntland ay ahayd maamulkii ugu horreeyay ama macnaha markii dowladda federaalka hadda dowlad goboleedyada ka midka marka la fiiriyo Hooyada Soomaaliya ay isku tilmaanto, maamulkii ugu horreeyeyna ay ahayd, yani miisaan gooniha ayay leeyihiin, culays gooniha ay ku keenayaan dowladda federaalka iyo Villa Soomaaliya hadday garabkeeda ka baxaan oo ay madaxweyne Siciid ay la dhinac noqdaan.
Hooyada Soomaaliya.
Taasaa marka waxay keentay in muxuu ahaa go'aankii ay qaateen ee ahaa inay Garowe uga degaan Villa Soomaaliya ay u aragto culays. Marka diyaaraddii markay baxday, waxaa la sheegayaa in dowladda federaalka, mas-uuliyiinta dowladda federaalka ay la hadleen hay'adda duulista rayidka oo ay ku amreen in diyaaraddaasi la soo celiyo. Yacni diyaarad markay duulayso waa in waaxda duulista hawada, waaxda duulista rayidka ee hawada Soomaaliya ay la socotaa oo lala socodsiiya haddii imanayso iyo haddii ay ka baxayso Muqdisho iyo haddii wadanka dee Hawadiisaba ay maraysaba.
Marayso.
Ogolaanshaheeda marka kusoo gashaa ay ku baxdaa. Marka dabcan dee waa la ogolaado, diyaaraddii way baxday, laakiin markay hawada waxoogaa kusii jirtay yaa dib loo soo celiyey. Dowladda federaalka iyada waxay u sababaysay baa laleeyahay diyaaraddana inay cillad ku timid, xubnahan xildhibaanadana ay halis ku sugnaayeen, sidaasna diyaaradda loo soo celiyey. Laakiin taa waxaa khilaafaysa laleeyahay in diyaaradani ayba ku socotayba markii Garowe u tagto kadib ay dad kale qaadayso oo waxaa weye cumre u aadayay Sacuudi Carabiya. Haddii marka cillad ay jirtayba intayna duulin ama ka horba xildhibaanada lagu wargelinaya diyaaraddan inay tahay diyaarad cilladaysan, naftoodana ay halis gelin karto, islamarkaana ay inta laga hagaajinayo sugaan ama diyaarad kale ay raacaan.
Hawada inta lagu jiray ciladu way iman kartaa Soomaalikaas.
Way iman kartaa, laakiin dee waxyaabaha qaar baa iskhilaafi kara. Waxa iskhilaafi kara waxaa ka mid ahaa cillad hadday jirto waa in diyaaradda maamulkeeda iyo duuliyaasha wada ay ku wargeliyaan mas-uuliyiinta saaran inay cillad ku timid, islamarkaana meesha ugu dhow ay ku degayaan.
Laakiin wargelinta dowladdaa samaysa.
May, yani wargelinta way samayn kartaa dowladdu oo dee hawadu yani way isku xiran tahay oo wixii jira waa loo sheegi karaa, laakiin cilladda markay timaado duuliyaha cilladda wuu dareemi karaa. Markay cilladda timaado isaga waxa weeye sheegayo oo u sheegayo waxa weeye shaqa dadka macnaha saaran ee rakaabka ah in cilladaasi ay jirto.
Ma laga yaaba in sawaariikhda Iiraan iyo maaragtay Xuutiyiintii iyo laga cabsaday oo sidaa daraaddeed loo cabsaday xildhibaanada?
Maya, taas hadda kolley dee maba wax hadda soo dhawaaday oo hawada Soomaaliya soo gaarayna ma jiro, wax ku soo dhacayna ma jiro, wax hadda laga cabsi qabo inuu hadda ku soo dhacana ma jirto, sabab hadda ugu soo dhici kartana ma jirto. Sawaariikhda la tuurayna dabcan dee bartilmaameed bay leeyihiin. Bartilmaameedkana de intuu ama dhaafi kara ama ka sugan karo waa wax kooban weeye. Wax marka meel fog gaari kara Soomaaliya kala hadda soo gaari kara ma jiro. Xuutiga hadda ugu dhow oo Yemen jooga Soomaaliya, Xuutiguna hadda Soomaaliya hadda wuxuu kasoo doonayo oo weyn la garan mahayo.
Xildhibaanadu weli ma hadleen oo iyagu ma sheegeen?
Hadda maadaama warku uu degdeg yahay, xildhibaanadu dabcan Muqdisho lagu soo celiyey, waxaa weeye weli hadalkooda yani hadda unbay hawshu dhacday, intaan barnaamijkeena waxaa weeye aan soo gelayn unbay dhacday. Marka barnaamijka kadib baa dabcan waxaa weye wixii kale ee faahfaahina ay soo bixi doontaa. Sidoo kale waxaa leeyahay dowladda federaalka in gudoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka gaar ahaan Aadan Madoobe ay ku amartay in xildhibaanadan uu kasoo saaro warqad ah inaysan dhoofi karin. Halka laftiskooda waa ayadana qodob kale oo khilaafaya arrintan dowladda federaalka ay u sababeynaysa in cillad diyaaradda ay ku timid. Iyadana waxaa kaloo iyadana khilaafaysa in xildhibaanadii Jubbaland ay Kismaayo ka degeen oo aan diyaaradoodii la celinin. Iyadoo laftigeedu waa qodob kale oo muujinaya inaysan wax cilladaha jirin, laakiin go'aan dowladda federaalka ay qaatay uu yahay sida ay u arkaan weeye dadka qaar.
Dhacdada haatan taagan haddaan ka tagnay ah in diyaaradihii lasoo celiyo, dowladdu qorshihii ahaa in laga garab dhiso dowlad kaleeto, iyadu xildhibaanada tagitaankooda qorshuhuusu u muuqda?
Qorshe wuxuu u muuqdaa dabcan dee xilligaas hadda lama gaarin, laakiin hadda waxa la waday wuxuu wada tashi, maadaama madaxda Puntland iyo Jubbaland ay soo saareen warqado ay ku casuumeen xildhibaanada labadaasi maamul ku matala dowladda federaalka, aqalka sare iyo golaha, yani aqalka sare iyo golaha shacabkaba, waxay ugu yeereen wuxuu ahaa kulan wada tashi ah oo looga arinsanayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo halka uu wax marayo. Dowladda federaalka marka waxay u aragtaa arrintan culays soo kordhay. Haddii marka kulamadaasi wada tashiga ay la yeesho, waxa ugu dambeeya la sugi karo waxaa weeye inuu ka soo baxo warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaasna wuxuu noqon karaa mid u dhigma kii maalin dhaweyto ka soo baxay shirka golaha mustaqbalka ay Muqdisho ku yeesheen, kaasi oo dabcan noqon doona in maamuladani ay go'aan kama dambaysa ku dhawaaqi doonaan Haddii 15-ka May la gaaro oo dowladda federaalka dhinaceeda wax heshiisu arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka ku saabsan laga waayo, waxaa kuu soo hadhay marka arrinta diyaaradda hawada laga celiyey. Haddii ay cillad jirtay waa sideeda oo waa sax, oo haddii cillad jirto diyaaradda meesha waxa weeye ugu dambaysa, meesha ugu dhown baa waxa weeye diyaaradda ama lagu celin ama lagu dejini si maaragtay loo badbaadiyo dadkaas ee diyaaradda saaran.
Dhawaan bay iska kici
Haddiise cillad aysan jirin oo ay ahayd culays dowladda federaalka ay ka baqday iyo cabsi ay ka qabtay xubnahan garabkeeda ka baxay haddii ay Garowe tagaan waxa ka soo bixi doona haddii ay ahayd oo go'aankaasi sidaas ay u gaartay, waa tallaabo kale oo halisgelin ah oo yacni sii kala fogeynaysa Soomaaliya. Yani waxaan ogeyn 1-dii bishii February waa kii ilaaladii ciidamada yani ilaaladii madaxda Jubbaland iyo Puntland iyagoo Muqdisho degi raba laga celiyey. Halis bay ahayd la geliyey yacni ciidan Soomaaliyeed oo isku day yacni shirqool dil bay dadka qaar ku tilmaameen, madaxweynaha Puntland ku tilmaamay, dad badan oo hadlana ay ku tilmaameen. Dowladda federaalka iyadoo say dooniba qorshe macnaha say waxay dooniba ha kala ahaatee, haddana mar kale in xildhibaano xasaanad leh oo diyaarad saara oo hawada ku jira, qof inuu gaari saaran yahay oo uu dhul socdo, culays weyn yani ma ahan in dib loo celiyo, kala wareeg ama noqo meesha ka timaada ku noqon la yidhaahdo ama meesha uu joogo lagu hakiyo. Laakiin diyaarad hawada socota Halka ay socotona laguma hakin karo.
Laabo.
Laabana waa arrin halis ah weeye, geed ay qabsato iyo meel ay ku degto ma jirto. Waa ina waxa weeye dhulkii uun degtaa.
Aad iyo aad.
Marka arrintan hadday dowladdu si kasa u samaysay oo aysan cillad jirin, waa halis iyo tallaabo kale oo maaragtay Soomaaliya sii kala geyn karta oo sii kala fogeyn karta.
La isku dhawaa markii hore waad ka warhaysaa in mar labaad markii saddexaad lagu kala kacay.
Wuxuun baa la xeerinayay. Waa la kala kacay ha, laakiin in naf halis la geliyo waa kala fogaansho kale weeye. Yani in la wada hadlo.
Sooyadii ciidamada la isku dhuftay ee xadka la gudubsiiyey ciidamadii ee Weerarka maamul goboleedyada laftirkooda ay qaadeen, ciidamadii qaranka ay ku qaadeen.
Waa jirtay. Waa jirtay. Laakiin haddiiba la isu yimaado, macnaha waxaa weeye waxyaabihii soo dhacay oo dhan in maaragtay isfaham laga gaari karo oo xeeldheeri laga soo qaadi karo oo laga heshiin karo. Ciday doonayada waxa weye dembiga ha qaato ama raaligelin ama magdhow ha la bixiyo. Laakiin wixii dhacay oo kale dhan ee hore kolba haddii la isu yimaado, micnaheedu wuxuu ahaa in wixii hore meesha laga saari karo oo laga heshiin karo, waddo cusub oo lagu wada hadli karo oo lagu heshiin karana ay furmayaan.
La maro.
Laakiin haddii wada hadalku uu furmay, micnaheedu ma ahan in tallaabo kale oo halis gelinaysa dad mas'uuliyiina in la qaado. Yani tan hadda waxay keenaysaa kala fogaansho kale.
Aad iyo aad.
Hadda waxaa weeye yani war-saxaafeed baa soo bixi. Waxaa la sheegay in shirqool la sameeyey. Xildhibaanada hadli doona, maadaama warkeenu xildhibaanada intaysan macnaha dee Muqdisho dib usoo laabanin ka hor aan samaynay oo warkeenu uu war degdeg ah u ahaa, waa la hadli doonaa, arrintan halis lagu tilmaami doonaa, dowladda federaalka la eedeyn doonaa, beesha caalamka hawsha iyadana ogaan doontaa. Marka waa kuftin kale oo dowladda federaalka xaggeeda yani ay samaysay, waa culays kale oo iyadana kusoo kordhi doona, waa war-saxaafeedo kale oo lagu cambaareynayo oo soo bixi doona, waa digniino kale oo xagga beesha caalamka soo bixi doona, waa maaragtay kala fogaansho iyo kala xarig furasho kale oo maaragtay dowladda iyo dowlad goboleedyadan dhex mari karta, siiba Puntland hadda xildhibaanadeedii la celiyey. Marka waan sugi doonaa kolley wixii soo baxa, maadaama barnaamijkan uu ka horreeyay inta aysan xildhibaanadu Muqdisho kusoo laabanin ama aysan hadlin. Laakiin hadday ciladaasi jirtayna waa sax in dowladda ay soo noqoto, haddii aysan jirinna waa halis loo geystay xildhibaano xasaanad lahaa oo deegaan doorashadoodii ku socday oo la tashi ugu socday meeshii laga soo doortay iyo dadkoodii, oo xaaladda dalka iyo qiimeyn lagu sameeyo iyo wadahadal la sameeyo macnaha ay u socdeen, in is-hortaag lagu sameeyey weliba hawada ah. Marka si guudba kolley waan ogaan doonaa xaaladda halka ay ku dambeyso, laakiin wadatashigaasi loogu yeeray dabcanna wuxuu ahaa wadatashi xaaladda dalka sida ay qoraalada madaxda Puntland iyo Jubbaland ba ay u dhigeen looga arrinsanayay, waxaana uun la sugi lahaa ama soo bixi lahaa ama la sugi doonaaba in war-saxaafeed la soo saaro. Marka xildhibaanada hadda la soo celiyey, dabcan hadday cillad jirtay dib bay u noqon doonaan oo dib baa loo qaadi doonaa.
Duulimaad kale qaadan doonaan.
Qaadi doonaan. Haddii aysan jirin laftarkeedana waxaa weeye ama waxay noqon doontaa sida dowladda federaalka ay amartay ee ah in gudoomiye Aadan Madoobe uu warqad soo saaray xildhibaanadan uu uga mamnuucayo oo loo aaneynayo in fasax la'aan ay baxayeen. Taa waxaa khilaafaysa marka ta Jubbaland. Ma noqon karto marka kuwa Jubbalandna fasax bay qaateen, kuwana fasax ma qaadan ma noqon karto.
kuwana fasax
Haddiiba xildhibaano ahayn sharcigana dabcan way garanayeen.
Haddiiba Muqdisho adayba Muqdisho ka dhoofayaan, dabcan qorshay ku baxeen. Guddoomiyuhuna waa ogaan karay in loo sheegayna dabcan waa qasab.
Xildhibaanadu ma fasax bay u baahan yihiin markay u laabanayaan deegaanadoodii?
Maadaama shaqo ay socoto hadda, iyaga waa laga mamnuucay oo xildhibaanada waa xildhibaanadii laga mamnuucay intooda badan inay xarunta baarlamaanka ay tagaan, maadaama dood qodobo dastuur ka mid ay ka socotay xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Xildhibaanada in badan oo kamid ah ay diidanayeen, qaar dee joogay oo Villa Soomaaliya qorshaheeda taageersanaa oo iyagoo arrintan ka doodayeen ay jireen. Marka su-aashaad waxay ahayd?
Su-aasheedu waxay ahayd
Macna fasax bay u baahan yihiin, fasax bay u baahan yihiin bay ahayd.
Su-aasheedu waxay ma fasax ayay u baahan yihiin xildhibaanadu inay deegaan doorashadoodii ay aadaan?
Maadaama macnaha xaruntii Muqdisho ee iyagu ay ka howlgelayeen ay ka tegayaan, waxaa sida sharciga ah inay gudbiyaan warqad ay guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sareba ay u gudbinayaan inay aadayaan meeshii ay laga soo doortay, wadatashiina ay u aadayaan, de shaqooyinna ay u aadayaan, de dadkii soo doortay iyo halkii laga soo doortay ay aadayaan, oo waxa weeye waajib ka saaran yahay dadkooda inay u tagaan. Xilligan la joogna waxaan ognahay, Hashimow, in wadanka ay abaar kulul ay ka jirto, bishii barakaysneeda Ramadaankana lagu guda jiro, oo shaqooyinka inta xilligan oo kaleete baarlamaanku gabaabsi bay iska noqdaan. Marka ilaa ciidda wixii ka dambeeya unbaa shaqooyinka dib laysugu soo laabtaa, maadaama muddaxileedkoodina hadda uu gabaabsi yahayba. Marka waxyaabo badan oo sababa ah ama maaragtay sababa ah ama sababooyin ah oo ay xildhibaanadan ay fasax ku qaadan karaan ama ay deegaan doorashooyinkooda ugu laaban karaan ayaa jirtay. Marka waana wax sax ah oo in guddoonka ay la wadaagaan marka ay baxayaan, inay warqad u gudbiyaan ama qoraal ay u gudbiyaan inay halkaasi aadayaan, wax saxa weeye. Guddoonku aqbal kula jira. Haddii marka guddoomiyuhu uusan ka aqbalin oo fasax la'aan ay jiri kartay, intaysan bixin baa loo sheegin oo la dhihi lahaa ma bixi kartaan. Laakiin arrintan qiimeynteeda aniga bini aadan baan ahay, laakiin qiimeynteeda aniga waxay u muuqataa mid si ula kac dowladda federaalka ay u samaysay, sida ayba ugu samaysay ciidamadii ilaalada u ahaa madaxda Puntland iyo Jubbaland ee horeyba Muqdisho looga celiyey. Waana arrin dowladda federaalka ceeb iyo wejigabax iyo maaragtay fashil ku ahaa in mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo deegaan doorashooyinkooda u socday oo diyaarad la socday oo hawada ku jiray in la celiyo oo halis intaa leeg la geliya.
Waa ta Ilkacso, aad ayaad u mahadsan tahay. Wixii akhbaara ee kasoo kordha arrintaasi wararkeena dambe ayaa daawadayaal kula socon doontiin, iyadoo dhammaystiran intaynu ku kulmayno xubintan xubinta xigta. Waxaan leenahay ismaqal, is aragti dambe oo xiise leh.